Kan waa waddada kala qaybisa degmada Xamarweyne iyo sidoo kale Xamar Jajab, waxayna sidoo kale kaabiga ku haysaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa aad u isticmaala gaadiidka dadweynaha sida bajaajka iyo sidoo kale gawaarida Soomaalida ee u taqaanaa caasi amba hoomey. Sidoo kale waddadan waxay marna u tahay gawaarida ay isticmaalaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu ka mid yahay dadka halkan ku mara bulla buruufta baabuurta aan xabadda karin. Hase yeeshee waxay dhibaato badan waddadan ay ka soo gaartaa gaadiidlada mootobajaajka iyo sidoo kale gawaarida kale ee hoomeyda loo yaqaano ee dadka shacabka aad ay u isticmaalaan waddadan. Sidoo kale waxaa dhibaato ku qaba hareeraheeda dadka ku ganacsada ee ku haysta ganacsiyada danta yar. Isku soo wada duub, waddadan gaadiidka isticmaala waxaa laga qaadaa cashuur, haddana dib looguma celiyo. Taas oo ay jirtana waxaa sidoo kale cashuur laga qaadaa dadka ku ganacsada. Caafimaad ma haystaan, sidoo kale waddo fiicanna ma haystaan. Hadda waxaa la gala xilli roobaad, xaalku waddadanna waa sidaan.
Dhiiqadan iyo rafaadkaanaa ku dhex jirnaa, aana lax bixi Soomaaliya, taasaan ilaahay dantiina ka fikira.
Dadka isticmaala waddadan, gaar ahaan kuwa kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida bajaajka iyo hoomeyda amba caasiga, qof kasta ay siduu u garashan og yahay, ayaan la dhex qaadnay makrofanka Saab TV. Waxa ayna ka warbixiyeen dhibaatada xooggan ay ku qabaan isticmaalka waddadan.
Wallaahi waddadan dhibaataan ku qabnaa, dhibaato waxaa waaye carratuura la suubiyey, laamigii waa qodeen, meelay inta ka buuxsheen ee carradii nagaga tageen, ma garata? Wax naga qaadaya male. Suwaaladda waa kuu dheer tahay, wasaqda waa kuu dheer tahay, musqulaha waa noo dheer yihiin. Habeenii maalin canshuur baana laga qaadaa, trismitaalaana laga qaadaa, 3 biloodna laga qaadaa, boono aanan dhammaanayn oo maalin walbaana laga qaadaa. Waddadan dhib weyn baan ku qabnaa, wax laga qabtaana male. Wallaahi guddoomiyaha gobolka Xafidullaahi waxaan ka codsanaynaa inuu carradaas macnaha uu soo diray, makiinadahan la soo diro, degmooyinka ay soo direen oo aan dhibaatada ku qabno, inta carradii tuureen ay nagaga tageen, in sida dhaqsiyaha badanna loogu qaado. Masaakiin baana waa ku dhibtoonnay, ma garata? May waxna lagu soo celiyo male, waxna lagu soo celiyo male, in laga qaado mayne. Wallaahi runtaa waaye, madaxtooyaday ku dhowdahay, waa halbowlihii dhammaa. Marka in sidii il gaara loo fiiriyo ayaa loo baahnaa, oo ayada il gaara si fiican loo fiiriyo. Danba lagama le tan nin fiirinaya male, walaa xildhibaan walaa wasiir, nin wallahi saa u eegaya male, waa ag maraan, waa ka tagaan. Ha dhibaataan ku qabnaa wallahi. Baabuurta sitimaankii 7 mar baan balesare ay jabaan, aan ka soo binnaa maalin Ilaahay keeno aan ka soo binnaa wallahi. Codsiga gobolka waxaan ka codsanaynaa, guddoomiyaha gobolka Madaale waxaan ka codsanaynaa inuu waddadan si dhaqsiyaha uga badan wax ka qabto. Awalna intuuna wax ka qaban uu carradaa naga qaado, carrada uu nalagu dhibay ee tuuran meel walba in laga qaado.
Magacii waa Mustafa Xaaji Karaama. Waxaan ka mid ahay ganacsatada waddadan ku ganacsato oo runtii laga qaado dhaqaalaha canshuurta sida shatiyahoo kale. Sanad walba waxaanaa laga qaadaa shati 25-ta bisha markii la gaaro sanadka, macnaha sida January 25-keedoo kale, xilliga shatiga lagu jaray markii la gaaro wakhtigeedaa lagu imaanaa, iyadoo hal minute ka dhinneen waxaa lagugu cadaadinaa inaad shatiga jarato oo lacagtii aad bixiso. Haddana taas ay tahay, waddadii sidaan waay aa ujeeddaan, biyaa jaray, wasaq waa la dhagax dhigay, lacagaanaa laga qaaday xataa oo waddada lagu dhisaayo ilaa hadda ma hayno. Marka waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyadda asigay saaran tahay, waddadan inuu naga qurxiyo, naga dhiso. Ganacsiga wuxuu qarka u saaran yahay inuu xirmo, albaabada ay xirmaan. Wallaahi taas aadan oo la yaabannahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir mas-uuliyadou qaaday, annagoo ganacsigeena uu xirmaayo maalintii $0.5 xataa nama soo gasho, taasoo sabab u leh waddadaas.
Magacaygu waa Kamaal Maxamed Kooshin. Waddadan waxaa waaye 24 sac waa ka shaqaynaa. Dhibka aan ku qabno waxaa waddada waa jaban tahay. Waa waddada keliya oo madaxweynaha deriska la ah oo la rabay in la koontaroolo, marka ugu horreysa wax laga qabto. Ayadiina waa taasaa saas aa ujeedaan u taallaa. Marka madaxweynaha waxaan faraynaa, waddada keliya oo 24 saac aa marto, aa ku soo baxdo magaalada, aa ka warqabto waaye, naga hagaaji waddooyinka, naga hagaaji, midda deriskaagaana ka bilow.
Inaan anaga meeshaan nolol nadaamiyo waxaan jecelnahay inaan anaga sidaan aan shicib aan unahay, dhalinyaro aan unahay, shaqaleeyaan nahay, rag shaqaystaan nahay. Waxaan jecelnahay inaan waddadaan aan ku shaqaysanaa, waddadaan aan nolol nadaafiyo, meel walba noolgaabeeyo ayaan jecelnahay. Saafileynayna anaga waxaa aan nahay mootaaley. Habeeskeena iyo muhiimaddeena, fikraddeena waxa waaye shaqo. Shaqadeennina markaa intay ku jirtaa waddadan, shaqadeen inkastoo ay ku jirto ay noo habeeyaan.
Dhiiqadan iyo rafaadkaanaa ku dhex jirnaa, aana lax bixi Soomaaliya, taasaan ilaahay dantiina ka fikira.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxba kuma soo kordhin tan iyo markii uu qabtay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir waddadan inuu wax ka qabto. Hase yeeshee waxaa jirta carro inuu dhiga hareeraha waddada ma jirin ilaa iyo hadda markii uu xilka uu qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir wadda halbowle ah oo sidan oo kale ay u isticmaalaan shacabka iyo madaxda inuu wax u qabto. Taa beddelkeed cashuurta dadka shacabka ay bixiyaan waxay si gaar ah ugu dhacdaa khasnadda dowladda, dibna looguma celsho. Dadka shacabka ah waxa ay taagan yihiin cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Guddoomiye Madaale haddii sidan uu ku sii maamulo gobolka Banaadir maxaa dhici kara? Waa su'aal. Sidoo kale waxaa xayiran waddooyin waaweyn oo ah halbowlaha caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir warbaahinta uu keliya wuu ka daawadaa, hase yeeshee wax uma qabto. Shacabka waxay isweydiinayaan duqii magaaladiina goormo wax idiin qaban doonaa? Hase yeeshee waxaa ugu daran cashuur bixiyaasha oo aan waxba loo qaban. Deeq Macalin Jinow Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.